Salaan kadib, runtii shacuurteyda aad bay u kacsan tahay. Waxaa macnaha maanta aan dareemayaa farxad zaa'id ah, aana filaya inuu qoyskayga ayagana wada dareemayaan. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadceliyo Allah, Allah ina abuurtay oon annagoo caafimaad qabno isku kan keenay. Kadib waxaan rabaa inaan xuso Reer Cali Dhegweyn oo maanta maarata garta dantiisa. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xuso rag Reer Cali ah oo magacyahooda rabo inaan ka sheego, oo juhdi badan oo dadaale, oo weligay dhihin "Ibraahim, kursiga adigaa iskale, ku soco," ama "Cumar baalehe ka reebo," ama "Cumar baalehe ka u daa," laakiin ay dhihi jiray talada qoyska waxay la taallaa inigoo tashatiin. Waxaana marka koowaad u mahad celinaya walaalkay Cumar oo aniga soo gaaray si aan macnaha arrinta maanta oga mari dhalin. Walaalkay Cumar uu ku mahadsan yahay. Markii lasoo qaatay ama qoysku uu go'aansaday, nin macnaha muu noqonin arkay inuu asaga guulaystay, laakiin wuxuu sameeyey inaan ka shaqeyno danta qoyska. Waxaan meeshan uga mahad celinaya intaa ajendaha u gelin Kaahiye Nunow, Cabdiqaadir Macalin Daahir, Cabdulaahi Cali Yuusuf, Xasan Qolofweyn, dhammaan raggaasoo intii 4-tii sane aan soo socday markii aan kulanno hadal kale aan dhihi jirin, laakiin dhihi jira tanasulaadka wuxuu ku xiran yahay labadiina. Waxaana ugu mahad celinaya maanta inay arrintii meeshan ay ka dhalatay. Intaa kadib, aniga shaksi ahaan Ibraahim markii loo kolley nin xun ma ahayn, dad baan waa yaqaanaan, laakiin waxaan aaminsanahay talaxumo koday qoysasku cidda dhexdeeda ka jirta inay waxaan ku dhacday iyo qadarta Allah. Ree Cali maanta waxaan u sheegayaa, 7 sana ani campaign ku jira. Taariikh 2 bisha labaad 2015 baan gool dhigtay oo qoyska ani aan ka dhashaan u dhigtay. Ilaa daraad u dambeysa taarikh 23 aan campaign waday. Waa 7 sano. 7-daa sano waxaan gartay in aan talkay u baahanahay, in aan Ree Cali oo midaysan aan kursigan ku heli karo. Maanta Ree Cali ani waxaan ugu imaaday inaan kursigaas si rasmi ah walaalkay Cumar Cabdigabay, Cumar Cabdi Xasan, inaan ugu tanasulo oo aan garab ugu noqdo oo aan ka xumaayo magac baan ilow ragga ayaga, Nabadoon Axmed Dey. Ninka asaga waa nin aan hay'adda iskala shaqeynayna for the last 4 years. Istaag, Axmed. Asaga ani waxaan iskula jirnay UN 5 sana aan isla shaqeynayna. Maalin kaste danta uu ka hadlayo waxay ahayd qoyska. Maanta waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, haddii shalay aan walaalkeen aan macnaha fikradda aan isku gafsanayn ay ahayd aniga igu habboonta kursiga cidda maamuli iyo anay igu habboon tahay, maanta inaan si rasmi ah ugu tanasulo walaalkay, aana ku garab istaagi doono si lilaahi ah. Waxaa jira rag kursiga intay ka tanasulaan, markay ka tanasulaan haddana ka shaqeeyo, ama kursiga waxay sameynayaan dadkii bay ka wareejinayaan ama dacaydeen bay sameynayaan. Waxaa maanta inii sheegay Cumar waxaanu ahay garabkiisa inta ani aaminsan oo ama Cawliyahan ha ahaato ama Corner Tribe aan la shaqeeyay hay-adaha for the last 10 years oo aniga garanayso, inta ani maaragtay fikirkay qabto, hadduu Ilaah yidhahdo calaf gooni waa inaan Cumar ku xirayo oo geedkuu tago, meeshuu ku campaign garaynayo, meesha ugu dambeysay ani aan shalay ka qudbaynayo inaan Cumar aan geynayo oo garabkiisa ahaanayo. Intaa kadib, Ree Cali oo maanta ani waxaan igu imaaday laba shay. Midda koowaad, aniga haddii aan qalad galay wiilkiina ahay, kolley waxaan isku malaynaya ragga kama aqoon inaan ahay ninka ku habboon ayaan isku arkay, laakiin tolkay waxaa la dhahay tolka ameel dhiig buu ku waraabiyaa. Wax kasta oo maaragtay hanti, qarash, wax kasta oo juhdi aan soo geliyey, waxaan oga tegay tanaasulka qoyskayga. Umana baahno wax lacag ah, umana baahni wax colis ah, umana baahno. Maanta aniga waxaan u imaaday halkan inaan hanti la isiiyo uma imaanin. Maanta waxaan u imaaday Ree Cali ani isiiyaan kow inay faatixada ii maraan, aana kursigan aan ku guulaysano, walaalkay garabkaan galo. Wixii tashi dambe Allahna gaarsiiy sanada soo socda qoyskay u taallaa. Aniga hadal badan ma dhahayo, muhiimadda meesha in lasoo gaayo waaye. Waxaan maanta haddaan ahaa musharax 2017, haddana aan musharax ahaa, hadda laga bilaabo aniga waxaan garab waaya walaalkay iyo qoyska Cumar Cabdi Gabay. Waxaan rajaynayaa Haddii oo talada ay noqoto, macnaha haddii uun siduu uu noogu duceeyey Sheekh Weli oo si dhab la isku cafiyo Ree Caliyow, ama ha ahaato ilaa laga soo bilaabo Majo ilaa meesha ugu dambeyso, hadafkaan leen anu aan gaaraynaa. Aniga waxaan ii sheegay marka ugu dambeyso, wiil Ree Cali baan ah. Kursigan maanta naga tegey, aniga waxaan ka mid ahaa raggii u soo juhdigeliyey ee Axmed Nuur oo meel kasta la maray oo aan habeen iyo maalin oo ugu soo jooday. Runtii aad buun iigu dheeriy kursiga. Waxaana diyaar u ahay maalinka uu talkay ii yeerto, aniga talkay gooldam uma dhiganayo. Kursi haddaan ku habboonay arkaan, ayagaan ka war sugi. Cumar hadduu loogu celinayo ha loogu celiyo, haddii la dhahday weligaa laguma siinayo, raalli baan ku ahay. Laakiin waxaan ii sheegayaa in Ree Cali uu jiro oo laga kaaftoomo nin jeclaysiga, dad isku dirka. Waxaan kursi ku waane sidaas beed wax Cumar oo maaragtay wax maaragtay, maxaa la dhihi jiray, Jamaal aan isla dhacne. Wax Jamaal aan isla dhacna ma ahayn tale ani Jamaal oo naga imaata ma ahayn, waxay ahayd tala xumo qoyska imaata. Aniga haddii Jamaal isku kaan korkeeni lahaa, waxaas maana waayeen maanta. Laakiin alxamdulilah, Ree Cali waan isgaranay, annagana waan garanay. Waxaan nii sheegi oo meeshan aan niga caddaynaya, waa nasiib darro. Waxaan ahaa ninka niyeystay inuu Ree Cali u tanasulo, laakiin anigoo taagan oo rajaynaya ayaa qadar Ilaahay dhacday. Haddana waxaas aniga qaladkii dhaca uma arko. Maanta Ree Cali waxaan rabaa inaa cafan iyo musaamax. Aniga maaragtay nin oo gaajo u haso lacag ama hunguri raadinaya mihi. Wixii iga baxana dar Ilaahay ba iga baxday. Kolley raganimo waan soo noqon doonaa mar kale, ama Cumar wuxuu noqon doonaa wiil fiican oo waan ku celin doonaa, ama beddelkiisa noqon doonaa, ama wiil kaloo Ree Cali imaan doonaa. Finally, ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa Ree Cali. Waxaan Ree Cali kula dardaarmayaa, kursiga wuxuu u baahan yahay maanta. Ani Cumar waan uga tanasulay, ma aha macnaheed Cumar uu kursi ku fariistay. Cumar waa inay kursiga loo kaste, meel kaste, waqti kaste juhdi la geli waayo. Haddaana ka seexano maanta Cumar aan soo qaadna, aana dhahno kursiga aan iskaga seexano, keligii ma soo celin karo. Waxaan u baahannahay strategy. Maanta laga bilaabo berri, tuulo kastoo Ree Cali ah waxaan diyaar u ahay, meel kastoo anigaan tegay, inaan proof gareeyo, caddeeyo inuu yahay Cumar Cabdigaway the sole candidate for MCA 2027 for the family flag bearer, God willing, and inshallah we shall win. Ugu dambeyntii, intaan u dhiibin aabba microphoneka, maanta haddii laga aaminsanaa Ibrahim nin xun waay, aniga waxaan ereyga ugu dambeyn dhahay waxaa waaye wax ii taliyaan waaye. Runta haddaan ii sheego, arrintaas aad baan uga xumahay. Anigoo wiil Ree Cali oo raba inaan gacanta li qabto ayaan waayey. Kolley qadarta Ilaahay bay ku dhacday maanta, laakiin Ilaahay wuuna haleeshiiyey. Waxaan leeyahay dhammaan wiilasha walaalaha ee kale ayagana tanasuleen, Yaxye, ninka la dhaho Xuseen Jeele, ma aha anuu Cumar naga fiican. Cumar oo walaalkeen qoyskaa u gartay. Anigana maanta haddii aan ka qoomay, dib baan ugu soo noqday inaan walaalkii garab u noqdo. Waxaan rajaynayaa labada wiil ee walaalahay ayaganaan joogin inay asagana ay garab u noqdaan, hooy hiil aan saari doono. Ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa Ree Cali cafis iyo musaamax walaalkay Cumar.